Korona hadda Shiina waa ka sii baxa, Yurubna waa sii gelaa miya?
Warwar ma haysiin, madaxda Afrika korona xagga siyaasadda ay ugu faa'iidaysteen. Waxay dhaheen shir la iskugu imaan karo, waxay dhaheen mucaarad ma kulmi karo, waxay dhaheen doorasho lama qaban karo, waxay dhaheen lacago badanaa u baahannahay oo aan ugu hortagno cudurkaas.
Waxaa la yidhi kormadoobayaalow xumaan kama koraysaan.
War wala korooniga iyo onkoroob doonaayeenba beesi fadaayana.
Aryaadhaha, karoonahan amba beesaha lagu raadsho amba yaan lagu raadinin, amba ha laga faa'iidaysto ama ha lagu khasaaree, waxaan dhihi lahay how korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin, korona fayrisakeece ka allaa tuuga kulligin. Haye.
Warnimayo, waxaa la yidhi inkastuu wanaag farax ayuu tala wacnayd sheego, mar hadduusan waayeel ahayn ama wadaad sheekha, walow aan dad lagu waani karin wiil yar hadalkiisa, haddii ay wax iga yeelayaan nimanka waaweyni ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee, dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneen.
Warnimayow reer Kalamaanayo Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimiya ismaqal bay nafluhu magac ku yeeshaan. Soomaalaay mabda'a aan arkiyo kala maqnaanteenna oo waxaan martabad nool ahayn laga macaashaaye. Haddii aan maqaawiiri tarin miyir qabtoo fiican, mudantiyo mashiikhdii haddaan loo masalo doonan, musaabaxan aan laga dalbinoo maalik loo noqonin, ama aan macsida laysku dayn lagu mabee baahday, mawjaduhu waxay idinla tegey mool badweynta.
War horta ma abuudka hobana faranti eedan ma hadsante, laakiin mashaa'igdaad sheegas amaamadii gameen suuda galledeegniyow.
Marna culummo kama maarantide muranka maadaysi.
Hayehe, xerti Macallin Maxamuud maa beriga geedkii kalamaanka soo qayb gashay.
War culimmadu markii ay dhaheen nukleer baa naloo adeegsaday kadib siyaasadda way ka tageen. Injina mar hore ugu dambayso Kenya iyagoo dhiiqa ka tiltallaabsanayaan telefishinada ka daawannay. Marka maxaa xantooda idin daba dhigay?
Aallo horaa waxaa loo yidhi shiiqii loo sheeka xumeeyo waa mas'alo xumeeya. Waxaa kaloon dhihi lahaa wadaadkii iyo siyaasigii qarniga wax isma dhaamaan.
War anna waxaa maqli jiray wadaadkii jadboodiyo casrigu waa isdilayaan.
Aroogabaygan waa lagu laxaboona.
War maanta waxaa dhaqan galay duulimaadyada caalamiga ah ee dawladdu tiri waa la joojiyey. Xataa amarka dawladdu maanta Hargeysa uu ka dhaqan galay. Diyaarad laga leeyahay Imaaraadka oo Hargeysa ku degi rabtana waa laga celiyey. Somalilandna waxay tidhi madaxtooyada Soomaaliya ayaa weerar cirkaa nagu soo qaaday.
War adeer, annagu Soomaaliya mar horenu ka goonee, maxaa lagu salliday?
War Soomaalida inta la salliday baa la isku wada salliday. Wixii isku sallidanna ha isku sallidnaadeen, adiga laftaadu sallid baa tahaye naga soco.
Maanta o dhan markiid salli guraysiin darin maad wayseen.
Adan afsaaba masalle magaar ee garabkiin saarnya ama minka tukudaasoo longogayna.
War soco adiguba sallad yahow sallad ku dhaansada.
War amarka dawladdu hadduu dhaqan galay ilaa intee sii socon doonaa?
War amarkun dawladda Afgooye ii Muqdisho intiin dhahayti ka socdo waaye oo Hargeysa ka fuliyaa liyaabsanaana.
War maday Isaaqow, ayadoo jidka 30-ka la tegi waayey ayaa xuduudda Kenya la soo xiray mawaalantaa adigu.
War Hirshabeellaba iyadoo amniga Jowhar sugi weysi ayay Beledweyne ciidamo geysi.
War idinku amar dheeraad ka hadlaysaane, kaamirooyinkii ku xidhnaa isgoysyada dabka iyo shaqaalaha ee maalmo ka hor la qarxiyey ayaa haddana mar kale la qarxiyey.
War aniga waxaa u malay kaamirooyinkan waa biri ku yeelo inay shaqaynaynin, sababtoo maalin kasta qaraxa lagu xidhaa, dadka ku xidhan ma sheegaan.
War islaanaha hadda ka hor raadiya laga xaday, mid dariskeeda u tagtay waxay tiri raadiyihii lala teg. Tii waxay ku tiri qowqowlaaye raadiga waa laga qaaday, muxuu u dhihi waaye? Marka waxaan la yaaba kaamirooyinka waana la qarxin rabaa xataa ma dhihi Waayeen.
Aryadhaha, anigu waxaan la yaabanahay kaamarooyinka saacaddii kuwii hore la qarxiyaa kuwaana la qarxiyey. Mugga anigu waxaan la sii yaabanahay askartu meelahay taagtaagan tahay, saldhigguna waa u muuqdaa, kaamaroodhinkina waa la qarxiyey. Ma wada shaqayn hoosaa jirta mase shaqagebyaa jirta?
Wallaweynay indhaha ku arki weydeen kaamarooyinka waa beri ku yaalla ee Hargeyso ku arkaysaan ayaan la yaabanay.
Warnamiya meelisanka fiiriyaasan arrinta masiinka jirta. Ciidanka kaamirooyinka waardiilanka waali ama hamiinisow gabanhe.
War madayo, warkaaga amaah baan ka gartaye, madayn baa ciidanka lagu leeyahay?
War waxba ma kala ogide in Soomaaliya dayntii laga cafiyo goormaa Bayla kuu sheegay?
Aryaadhaha, xabad idinkoon daalin, how Ducaala Beyle duur cidla deeqtaalow iska daldasha, Ducaala Beyle duur cidla deeqtaalow iska daldasha maahino.
War keligii ma daldashee, dad badana la daldashee, maxaad keligii u sheegaysaan?
War waxaan maqli jiray beeni maxay taray Booroman ka imiya. Marka wax aaminaba Baylaa idinkala joogee, burcaddiinna maxaad u arki weydeen?
Nin gabyaa wuxuu yidhi: "Gaboosow, hilbaha daarka laga doonay baan duxii ku laabnay."
Hal waraaba cunay baan mar kale weelka loo culanna waa jirta.
Xeerka oo la dhowriyo xuquuqdii waddanigiyo ma la nacay xisaabtii.
Ma xisaabay nabadii noo la ogoshaa ninkaa muwaalinya?
Aryaadhaha, war ma haysina beriga magaaladii Jawhar kabaradiqaadka lagu gedi jiray beriga qaraa lagu gadaayey. Mugga waxaan soo xusuusnay Allahow naxariistay abwaan Abshirbacadle marow dhihi jira: "Qaraayaa moosa qaadkaa roon kaqaalyaarkaana quud maacan, qarayaa moosa qaadkaa roon kaqaalyaarkaana quud maacan." Haye.
Abdulow, abwaan Abshir Bahadli ilaahay naxariisa owtuma inkahaasidi.
Madeeyow, ma maydaan how kunabaa mahee dhihi jirine.
Warnamiya war mahaytana dawladdii Koonfur Galbeed hatta idime dhulku kutumiydi.
Madeeyow, ewel ma luga dad kaley ku rargi jirtay.
Waxaan maqli jiray ku dayo Puntland ku dayo. Marka Puntland baa dhihi jirtay dawladda Puntland. Maanta Maday Isaaq ma wuxuu keenay dawladda Koonfur Galbeed?
War Puntland warkaa way beddeshay oo imminka waxay bilowday ku dayo Somaliland ku dayo.
Ciir iyo labeen waa sidii duul walaalaahe, lagriixaa ku dhaca loo hadday subaga diidaaye, adinkaa xishoodkii ka tegay sharaf la dhowraaye, xabsi waxaad ka dheeftaan balaan dib u ilaalayno.
Runtaa wahaan walhin hire garandumisu tiidiya kala baydhowmayba kudhiyay baarlamaankii Koonfur Galbeedale ka dhawaaqi 95 xildhibaan oo Koonfur Galbeed letale ka dhawaaqi. Haani horna maylaray Shariif Hasan ashireysadu dooraday ha owlaadin hiiridaalaray haano u suban ah tala suubi.
Muran kow waaye hadda.
Warraalaha una Galmudug siifminiin galne.
War baarlamaanka Koonfur Galbeed waa ku laabasho, sababtoo ah Madey, Kerow, Ufurow, Eeney, Aliyow, Eedan Eedan intaba kuma jiraan oo waxay u badan yihiin Aways iyo Mukhtaar iyo Faarax Shamse iyo Fawsiyo.
War magacyada aad sheegtay ma kuwii jinkaa?
War malaha waa kuwii Hindida.
War runtiin ahaan isin sheegasan haniidhaha badadeen.
Horta madeeyow, haddii qof juuq yaraxaad uun haantaa noogula orodaa ha kugu holacdee.
Cabdullow, adigana haantaanu bafaluu maluu miyay kugu noqota?
Maluuqhay dhihin, korkaagu ha qaace.
War xildhibaanada Koonfur Galbeed ee maanta lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah Weliyi Maxamed Xasan Qays.
Kollay Qays wuxuu noqon doonaa xildhibaankii u horreeyey ee mooto la booday isaga iyo istaafkiisa.
Aryaadhaha, Qays adoogii dig feero saksoofan yeerihayo meeqa sanaan arki jira ma taqaan.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Galmudug xaflad lagu taageerayaa maanta Muqdisho lagu qabta.
Macalimisaarkiisay ahayd.
Naga tag, caleentaadu ha caddaatee, waa la taageerayaa lagu yidhi.
Warnimayow, caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor dib baa loo dhigaa la yidhi markii duulaanka koronafirus dalka soo gaaray. Hadda waxaan u malaynayaa xoraynta Ceeldheer iyo Xarar Dheere inuu ka daba mari doono caleemasaarkiisu.
Waryaa, Ceelbuur iyo Galhareer ma elowd?
War waxaan maqli jiray adoo Harar jooga Hargaysa xoraynta hayay kiciwaaga waxaa ka hagaagsan adoo halkan joogo kacaanka u heesa. Markaa nabad iyo nolol maad u heestaan, waxba qabsan maysaane.
Wacdaynaysan hiliqhiliqdaas taardhulaad iyo Qoorqoor kaa yeelayna waxbaa ku daalin.
Warnimayow, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf wuxuu yidhi guud ahaan howlihii garsoorka dalka waan joojinnay, waana la joojiyey sidoo kale booqashada maxaabiista.
Warnimayo, waagii Soomaali Soomaali ahayd, dawladu dawlad ahayd, madaxu madax ahayd, ciidanna ciidan ahaa, sarkaalkii dadaalo waajibkiisa guta waa la abaalmari jiray. Hadda xaaladdu waan u maleeyey waajib gudasho layskuba abaalmariyee waa laysku ciqaabaa. Hadda Waxaan maqlay sarkaal Maxamed Daahir la yidhaahdo oo ahaa taliyaha amniga kumaanda buliisiya, waajibkiisii markuu siduu ahaa uu u gutay, waxaan maqlay in la xidhay, xilkiina laga qaaday.
War ma wax taliya ha sheegin ha sheegin yidhi buu sheegay.
War waxaan maqlay sarkaalku inuu sababsaday ciidamo koofiyad cas oo Ra'iisul Wasaare Khayre hor socday oon lagu soo wargelin oo iska soo galay komaanda boolisiya inuu hubka ka dhigay, kadibna Khayre yidhi ha la xidho, xilkana ha laga qaado.
Sargaalku libaax laba maaha ma maqal miya? Xaguu ka keenay xiniinyaha uu askarta Khayre hubka uga dhigayo?
War waxaadnaan u daalin, dawladnimadii la arki jiray iyo dawladnimada casriga ah isku mid ma ah, farqigaana u dhexeeya.
Oo hadda Maxamed Daahir markii uu xilkii loo igmaday dhab ugu soo xaytay oo xeelad iyo xoog ku daray rag isxilqaankiisa, miyaa xarig abaal looga dhigay? Waa xujiya yaabe.
War war ma hayside, waa qalaama rogad sheekadiiyo qar iska tuuryayse, wiil kastoo isqaadiyo maxaa Khayre kala haysta?
Aryaadhaha, anigu waxaan arkaya Shuuto jaamacad fadhiye, ma macallinkii jaamacaddow suuratu maa'ida ku akhrihaayay?
War shalay Shuuto waa la xukumay, waxaana lagu xukumay buugga jaamacadda inuu difaacdo, weliba wax qisha ma samayn kartidaa la yidhi.
War hadda ka hor waxaa la yidhi jaamacaddii ummadda ayaa waxaa dhiganaya Maxamuud Geelle Yuusuf oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda badbaadada qaranka. Kadibna 10 daqiiquu dib uga soo dhacay jaamacaddii. Kadibna brofesor Tuur Yare la dhihi jiray wuxuu yidhi, adeer, meeshaanu maxkamaddii maahane, bannaanka uga bax jaamacadda. Marka la ogaayo ninku si kastuu madax u yahay, galaas hadduu fadhiyo waa arday ardada ka mid ah.
Warwar ma haysiina, Gaalkacyo jaakada qaraxya ka buuxaana lagu qabtaa la yidhi.
Warwar ma haysiina, ciidamadii Doolow la geey ayagaa isku bilaabay.
Warnimayow, arrin cusub baa soo baxday. Waxaana la yidhi ciidamadii dawladoo Jannaala qabsaday weli kama bixina, sidii bay gacanta ugu hayaan. Marka ii bannee aan kaaga baxeedii waa laga gudbaan u maleeyey.
War naga taga, ciidamadaas Bu'aal ay u jeedaanaa la yidhi.
War ciidamada Jannaa la qabtay haddaanay dib uga soo bixin, dallacaad bay mudan yihiin.
Warnimayow, nin agaasime ka ah macadka cilmi baarista Heritage wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaan u soo jeedinayaa ka hortagga cudurka koronafirus awgiis inay dawladda Soomaaliya la galaan hal sano oo xabad joojin ah, inkastoo ay fiicneed inay dagaalkaba naga joojiyaan.
Warwar ma haysiin, madaxweyne Deni wuxuu yidhi Muqdishoaan tegaya.
Warnimaya, waxaan dhihi lahaa mucaashaq anoon la yaabin jacaylka naftiisa yaaban, markaan isagii la yaabay muxuu dadku ila yaabay? Markaan da'yarteenna yaaban la yaabay layaabyadooda, maxaa iyagii ka yaabshay?
War yaabna ma taqaanid, annagaa hortaa yaabna naga dhegaysa yaabka. In dhoweydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray, ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badi oo yaabban baa tahaye. Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin ama yuu yihi iyo yuu ka yahay keliya yeerayso oon yaasiinshihiis iyo aqoonkii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiyo khilaaf jeer la kala yaacay oo dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ka hor yaalla.